Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Maanta waa Sabti, 4ta bisha labaad sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dadka Maraykanka jooga iyo guud ahaan caalamkaba. Maalmihii u dambeeyey waxaa warbaahinta laga arkayey buufin aad u weyn oo qaar ka mida gobolada dalka Maraykanka dul heehaabaysa. Buufintaasi xaggee ka timid? Maxay tahay? Shiinaha ayaa jaajuus ahaan usoo dirsaday ayaa laleeyahay. Shiinuhu maxay ka yiraahdeen? Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka maxay ka tiri? Maxaase uga qorshaysan saacadaha soo socda wasaaradda gaashaandhigga buufintaasi? Iyo sidoo kalena Madaxweyne Joe Biden oo isaguna goordhow hadal kooban ka yiri, muxuu madaxweynuhu arrintaasi ka yiri ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Haddaba buufintan oo ah buufin aada u weyn oo sizekeeda ama xajmigeeda uu dhan yahay ilaa iyo labo ilaa saddex bas oo la isku daray, waa buufin joog sare ku duulaysa oo la leeyahay 65,000 ilaa iyo 60,000 ayay oo joog sare ah ayay ku duulaysaa. Wax khatarana kuma ahan diyaaradaha ganacsiga ee gudaha Maraykanka isaga gooshaya ee dadka shacabka qaada. Diyaaradahaasi 35,000 ilaa iyo 30,000 oo joog sare ah ayay ku duulaan. Marka wax khatara kuma hayso ayaa la leeyahay. Waxaa markii ugu horreysay dhulka Maraykanka lagu arkay Arbacadii, iyadoo dhinaca miyiga ee Montana, gaar ahaan Billings halka la yidhaahdo, halkaasi oo ay ku taalo xero military oo dowladda Maraykanka ay ku leedahay, islamarkaana ay yaalaan gantaalada casriga ah ee nukliyeerka, islamarkaana qaaradaha isaga goosha, ayaa waxaa loo malaynayay in ay jaajuusayso buufintan oo la leeyahay waxaa ku xiran solar oo energy siinaya ay ku duusho, islamarkaana kaamarooyin ayaa ku xiran oo waxbay basaasaysaa. Islamarkaana laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ayaa laga kiciyey xarun military oo ku taala gobolka Nevada. In lasoo rido ayaa la doonayay, laakiin markii wasaaradda gaashaandhigga iyo Madaxweyne Joe Biden arrintaasi ay ka tashteen, waxaa la yiri waxay khatar ku keeni kartaa haddii la burburiyo waxyaabaha ku jira aan la ogeyn, dadka dhulka ku sugan in ay khatar u keento ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed marka laguma dhiiran in lasoo rido, diyaaradihii dib ayaa loo soo celiyey. Sida marka hadda diyaarad markii dib loo raacay buufintan, waxa ay ka timid aan leeyahay dalka Shiinaha. Pacific Oceanka ayay soo dulmartay, Canada ayay soo dulmartay, markii dambena Montana ayaa lagu arkay, gobolka Montana. Maalnimadii shalay ahayd sidoo kale waxaa la arkayay iyadoo sidoo kale gobolka Missouri dul hahaabaysa, gaar ahaan Pleasant Hill halka la yiraahdo, iyadoo dul hahaabaysa ayaa la arkay. Dadku haddii ay fiiriyaan sida caadiga ah, mararka qaar waa loo arki karaa. Montana markii lagu arkayo, qof shacaba oo gurigiisa banaanka fadhiyo ayaa isla markiiba arkay. Qof cameraman oo saaxiibkii ayuu u yeeray, muuqaalo ayay ka duubeen iyo sawiro. Sidaas ayaa markii horeba lagu arkay. Waxa uu yidhi, "Waxaad arkaysaan ma ahan bishii, laakiin waa waxyaabo cad oo loo malayno." Markii hore waxaa loo malaynaya UFO waxyaabaha la yiraahdo oo unidentified object la yirahdo, unidentified flying object, waxyaaba aan la garanin oo duulayo ayaa inta badan la arkaa. UFO ayaa loo soo gaabiya. Markii hore sidaasi ayaa loo malaynayay. Marka markii lagu arkay hawada Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga, Aqalka Cad wadahadallo xoogan ayay arrintan ka yeesheen. Arrintan majaajuusnimo oo dowladda Shiinaha ay sameynaysaa, waxayna kusoo xadgudubtay hawada Maraykanka oo wadan xor ah hawadiisa adigoon amar u haysan kuma soo xadgudbi kartid sharciyada caalamiga ah. Iyadoo sidoo kalena maalnimadii shalay ahayd uu baajiyey safar wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu ku tegi lahaa magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha. Maanta ayaa lagu waday inuu baxo, uu xitaa kulan la yeesho madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Waxay ka wada hadli lahaayeen arrimaha ammaanka, xiisada Taiwan oo taagan oo Shiinaha ay doonayaan inay la wareegaan oo duulaan ay ku qaadaan, iyo arrimaha cudurka coronaviruska. Marka shir jaraa'id ayuu qabtay wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken, waxauna yiri arrintan waxay xadgudub ku tahay madax banaanida wadanka Maraykanka, sharciyada caalamiga ah, mana la aqbali karo, waa mas-uuliyad darro. Waxaana sidoo kale kulankan la filaya hadda maanta inuu ku baxo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uu ku aado Shiinaha la qorsheeyey bishii November, markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhigiisa dalka Shiinaha Xi Jinping ay ku wada kulmeen magaalada Bali ee caasimada dalka Philippine. Marka kulan qorshaysan oo muddo la qorsheynaya ayuu ahaa, laakiin hadda waa uu baaqday. Mar kale ayaa dib loo abaabuli doonaa kulankaasi, lama oga marka xilliga laga dhigi doono.
Arrintan marka dowladda Shiinaha, wasaaradda arrimaha dibaddu shalay waa ay ka hadashay, waxa ayna qiratay in iyadu ay leedahay in buufintan, laakiin waxa ay tiri waxaa loogu talagalay baaritaano dhanka cimilada ah, islamarkaana sidoo kalena in waa la hagi waayey oo faraha ayay ka baxday, sidaa darteed ayay hawada Maraykanka ay kusoo gashay. Laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka oo la yidhaahdo Patrick Ryder waxa uu sheegay in arrintan buufintan aysan ahayn buufin dhanka cimilada baaritaana loogu talagalay oo ay tahay buufin basaasnimo ah, islamarkaana waxa uu diiday inuu faahfaahin dheeraad ah kasii bixiyo, laakiin waxa uu yidhi si dhow ayaan arrintaasi aan ula socon doona. Marka arrintan xiisad diblomaasiyadeed oo cusub oo labadan wadan markii horeba xaaladooda diblomaasiyadeed aysan wanaagsanayn ayay mar kale ka dhex abuurtay, iyadoo maalnimadii shalay ahayd sidoo kale dowladda Maraykanku ay cabasho u gudbisay safaaradda Shiinuhu ku leeyahay magaalada Washington, islamarkaana waxa ay hadda ilaa hadda Shiinuhu ku adkeysanayaan in buufintan ay tahay mid kasoo farabaxsatay, islamarkaana ay tahay mid baaritaan dhanka cimilada ah loogu talagalay oo wax basaasnimo ah aysan ahayn. Marka buufintan sida la sheegay helium ayaa hagaya, hawada ku jirta waa helium oo ay ku duuleyso. Sidoo kale waxay leedahay solar panels oo energy siinaya amaba ay ku duuli karto, oo qoraxda, tamarta qoraxda ayay ka faa'iidaysanaysaa, waxaana loo malaynayaa kaamarooyin casriya in ay ku xiran yihiin sida muuqata. Marka hadda maalinta madaxweyne Joe Biden ayaa si kooban arrintan uga hadlay. Waxaa qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ay ku cadaadinayeen maamulka madaxweyne Joe Biden in lasoo rido, laakiin meel la degan yahay haddii lagu soo rido lama garan karo waxyaabaha ku jira iyo khatarta ka dhalan karta. Sidaa darteed waxa madaxweyne Joe Biden oo maanta la weydiiyey maxaad ka yeelaysaan buufintan, waxa uu yidhi "We gonna take care of it", annaga ayaa wax ka qaban doona, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Marka maanta waxaa lagu arkayay iyadoo dul heehaabaysa gobolka North Carolina. Sidoo kale waxay hadda kusii wajahan tahay ayaa la leeyahay badda Atlantica. Marka wasaaradda gaashaandhigga hadda waxay qorsheynaysaa marka ay dhinaca badda gaarto in ay soo ridaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan oo ay baaraan bal waxa ku jira iyo xogta ay ururinaysay buufintan. Marka wasaaradda gaashaandhigga sida hadda ay qorsheynayso waxa ay u muuqataa in ay sugayso ilaa iyo dhulka ay ka baxayso, dhinaca badda ay gaarayso. Haddii ay badda gaarto, waxaa u suuragelaysa in loo isticmaalo diyaaradaha F-22, islamarkaana gantaalka Raptorka tuura oo ilaa iyo 65,000 wax joogiisa sare uu jiro in soo ridi kara. Marka waxaa muuqata in hadda la sugayo inta dhinaca badda ay gaarayso, iyadoo hadda kusii wajahan dhinaca badda Atlantica. Markii hore dhinaca badda Pacifiga ayay ka timid oo Canada ayay soo dulmartay, dhinacaas ayay Maraykan ka soo gashay, laakiin hadda dhinaca badda Atlantica ayay kusii wajahan tahay. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga ay qorsheynaysaa in ay soo rido marka ay gaarto dhinaca baddaasi Atlantica. Kadib marka lasoo rido, gacanta lagu dhigo, bal la ogaado xogta ay ururinaysa basaasnimo ayay ahayd mase sida Shiinuhu ay sheegayeen waxay ahayd mid dhinaca cimilada ay uga faa'iidaysanayeen. Xalay sidoo kale wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay caddaysay in buufin labaad oo Shiinuhu uu leeyahay lagu arkay Latin America, iyadoo sidoo kalena ay soo maraysa kanaalka Panama, islamarkaana kusii jeeda dhinaca koonfur bari ee dhinaca Venezuela. Marka waxay leeyihiin buufin labaad ayaa dhinaca Latin America lagu arkay. Marka arrintan mar kalema waxa ay Shiinuhu leeyihiin waa buufin kale oo dhinaca baaritaan dhanka cimilada ah loogu talagalay. Marka sida muuqata hadda dowladda Maraykanku weli waxa ay la socotaa dhaqdhaqaaqa buufintan, iyadoo hadda labada Carolina, South Carolina iyo North Carolina, maanta lagu arkaya iyadoo dul heehaabaysa. Marka waxaa la leeyahay buufintan, sida idiin sheegay, helium ayaa ku jira, solar panels ayay leedahay oo cadceedda ayay ka faa'iidaysanaysaa, sidaas ayay ku duulaysaa. Sidoo kalena waa la hagi karaa oo waa la leeleexin karaa, sida hadda wasaaradda gaashaandhigga ay sheegtay ee Pentagonka. Marka waynu ka warsigi doonaa bal haddii dowladda Maraykanku markay dhinaca badda ay Atlantica hadda ay u dhaqaaqdo haddii ay soo ridaan iyo haddii kale, iyadoo hadda markii hore dhinaca hadda East Coastiga ayay maraysaa, iyadoo kasoo bilaabatay dhinaca Montana, sida idiin sheegay, bartamaha Maraykankana sii marto, shalay Missouri lagu arkayay. Waxaa hadda marka ay dowladda wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay in ay sugayso in dhinaca badda Atlantica ay gaarto, markaasina ay soo ridaan, islamarkaana ay ogaadaan waxyaabaha ku jira. Madaxweyne Joe Biden markay saaka la weydiiyeyna hadalkiisa waxuu kusoo We gonna take care of it. Annaga ayaa arrintaasi wax ka qaban doona oo la macaamili doona. Marka wayna arki doonaa arrintan halka ay ku dhammaato, laakiin sida muuqanaysa waxa ay arrintan xiisad siyaasadeed oo cusub oo dhinaca diblomaasiga ah ay ka dhex abuurtay labadan wadan oo markii horeba xaalkooda uusan wanaagsanayn. Maraykankuna uu leeyahay haddii Shiinuhu Taiwan ay weeraraan waynu difaaci doonaa, iyadoo ilaa iyo haddana waxay kusoo beegantay sidoo kale buufintan 2 maalmood kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin uu booqday dalka Philippine, islamarkaana uu sheegay inay ballaarinayaan xarumaha military oo ay ku leeyihiin wadankaasi Philippine, islamarkaana xarumo cusub ay furan doonaan, waayo Philippine waxay aada ugu dhowdahay wadanka Taiwan oo weli aan wadan xornimo haystaan ahayn, laakiin Shiinuhuna ay leeyihiin dhulweynaha Shiinaha ayuu ka tirsan yahay, iyaguna ay doonayaan inay madax banaani ka qaataan oo wadan keligii taagan ay noqdaan. Waynu arki doonaa marka waxyaabaha kasoo kordho. Arrintan waxay ahayd arrin maalmahanba wadanka Maraykanka si weyn looga hadalhayay. Haddii ay Maraykanku soo ridaan iyo haddii kale, wixii kasoo kordho waan idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.